بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kacdoon shacab Soomaaliya kaca, kor u qaada calanko Soomaaliya kaca, kufka wuu caraabee Soomaaliya kaca. Waa barnaamijkeenii difaaca dalka iyo kacdoonka shacabka iyo ka hortagga duulaanka Xabashida. Walaalayaal, sida aad maqasheen, waxa weeye Xabashidii waxa weeye duulaan bay soo tahay, dalkeenii duulaan bay ku soo tahay, ilaa iyo maxaa ku dhahday Saylac iyo Lughaya, ilaa iyo maxaa ku dhahday gobolka Gedo inta ka dhaxaysa waxa weeye duulaan bay ku tahay, Awdal iyo SSC iyo meel walba iyo maxaa ku dhahday gobollada dhexe intaba duulaan bay ku tahay. Intaa duulaanka ay diyaarinaysay madaxweynaheennii waxa weye maxaa ku iyo dowladdeennii waxay ka dhammaan la'dahay safar bay ka dhammaan la'dahay. Waxay noo abaabulani ma jiraan, waxay noo diyaarsani ma jiraan. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan, inay kacdoon shacab ay abaabulaan, inaynu meel walba ka kacno, inaynu gobol walba ka kacno, inaynu degmo walba ka kacno, inaan Xasan Sheikh aynaan isku hadlaynin. Waxa weye maxaa ku dhaha hogaamintiisu waa hogaamin khaldan. Weli waxa weye maxaa ku dhaha labadaa bilood ee dalka duulaanka lagu ahaa, weli waxa weye maxaa ku dhahday ilaa iyo dhowr iyo toban falay ayuu sameeyey. Waxa weye maxaa ku dhowr iyo tobankaa falay, magaranaysaa, heshiiskii Turkiga mooyaane inta kale oo dhami waa khasaare. Etoobiya waxay heshiis la gashay waxa weeye maxaa ku dhahday difaac, Uganda ay la gashay oo ciidamadoodu inaga joogaan, oo Kenya ay la gashay oo ciidamadooda ay dalkeena joogaan, oo waxay isu diyaarinaysaa dalkan in waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaystiran loo qaato. Inaguna waxa weye maxaa ku dhaha ma abaabulin, oo shacabkeenni ma abaabula, oo madaxweyneheenni gobolladii ma tegin, oo meelihii magaranaysa maxaa ku dhahday laga xoreeyey magaranaysa Awdal cid uma dirin, oo waxa weye ma aqoonsan, oo waxa weye maxaa ku dhaha SSC uma tegin, oo weli waxa weye maxaa ku dhaha madaxweyne waa wareegaya, oo ra-iisul wasaarihii lama hayo, oo maxaa ku dhahday wasiirka arrimaha dibadda lama hayo, oo magaranaysa maxaa ku dhaha wasiirka arrimaha gudaha lama hayo, oo kii difaaca lama hayo. Dalkiina duulaan buu ku jiraa, wax la qaadan kara maha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ka kaca fadhiga, dalkan innagaa leh. Waa inaynu dalkan leadership fiican, hogaamiye fiican ma haysano. Sidaa darteed waa inaynu shacabku waxa weeye ay ka kacaan fadhiga oo ay dalkooda difaacdaan. Ilaahayna hana waafajiyo. Aad iyo aad baana idin salaamaya. Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya kaca, kaca baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.